Saaxiibada qiimaha badanow, soo dhawaada. Waxaan idin tusayaa muuqaalkan sida loo hagaajiyo mobile hotspotka. Waxaad sameynaysaa, saaxiibayaal, waxaad xajinaysaa mobile hotspotka. Markaa sidaa u xajiso, wuxuu ku keenayaa shaashadan. Halkan waxaa kuu soo baxaya meel laga xidho lagana furo. Badhankani waa markuu xidhan yahay waa sidan, markaad furaysana waa sida tan. Hoos haddaynu u soconana, halkan waxaa kugu qoran magaca aad u bixinayso hotspotkaaga. Marka ay dadku ku weydiinayaan hotspotka waxaa kugu qoran halkan buu ka soo baxaya. Si aad u bedesho, isaga ayaa taabanaysaa. Kabacdi magaca alla magacaad u baahato ayaad ku qoraysaa. Passwordna halkanaad gelinaysaa, oo haddii qaar ku weydiiyaan iyo hotspotka maxaa kugu qoran, magacii halkan ku qoratay baad u sheegaysaa. Haddii lagu weydiiyo tusaale ahaan passwordkaagana, passwordkii aad halkan gashatay ayaad u sheegaysaa. Saasaad labadaba markaa ugu gudbinaysaa. Sidoo kale haddii aad mid cusub oo magaca iyo password baad u samaysato, keliya waxaad u samaynaysaa inaad tiraahdo save. Marka uu save gareysmaya, wuxuuna kuu soo galayaa mataqaanaa qeybtan hotspotka ayuu kuu tegayaa. Taasi waa taasi. Halkan kale waxaa ku xiga meel ay ku qoran tahay 5G. Waxa weeyaan xawaaraha internetka. Qof baad khad u sii daysay, hotspotkii baad furtay, magac baad u qortay, password baad u samaysay. Kani waxay ka dhigan tahay markaa xawaaraha speedka internetka. Kan hadday taabato, waxaad u samayn kartaa inaad speedkii aad dhinto ood ka dhigto 2G, ama in aad speedkii 5G oo meesha u sareeyay aad ku dayso. Saaxiibayaal, markaad hoos u socoto, halkan waxaa inooga soo baxaya QR code. Waaye QR code waxa weeyaan, waxaa jirta tusaale ahaan waxaad samaysatay magac baad u qortay, password baad u samaysay, internetka xawaari u sareeyay baad ka dhigtay, laakiin passwordkaad meesha u samaysay waa password dheer ah. Waxaad waqti kaa qaadanaya intaad qofkii aad ku lahayd yahow nambarka ama passwordka noocaa geli, ama uu qofkaasi dhici karto inuu laba qaldayo. Si uuna haddaba mar kale ku weydiin, kan ayaa loo diraya. Kan ayaad save oranaysaa image ama share baad oranaysaa, oo waxaad ugu diraysaa WhatsApp iyo wixii uu markaa isticmaalayo, ama save baad oranaysaa oo intaad save garaysaad u diraysaa. Kabacdi qofkaasi marka uu galo, automatic buu ugu xidhmayaa wirelesskaagii. Sidaas weeyaan. Haddii ay tahay markii koowaad inaad soo booqatay, fadlan channelka subscribe garee. Haddii aad wax ka fahmi weydeen muuqaalkana, qeybta commentiga igu soo qor.